Howlgalku waxa uu dhacay deegaanka Wabxo meesha la yidhaah ayaa waxaa ka dhacay xalay in lagu dilo nin khawaarijta ka tirsanay oo amiir ahay oo u qaabilsanay deegaanadaas.
Haye, muxuu ahaa ninkaas? Muxuu qaban jiray?
Ninkaas wuxuu ahay nin deegaanka aada dadka ugu dhibaateyn jiray oo ka qaadi jiray dhaqaalaha, ha ahaato lacagaha qarashaadka oo qabiilka ay kusoo qoraan Al-Shabaab iyo xoolaha sakawaadka loo yaqaano ayuu u qaabilsanay, iyo dhaqdhaqaaqyada qaybo kamida meelaha ay weerarada ku qaadaan culus. Jabhadaha ayuu wakiil ka ahay dhanka la xiriirta weerarada oo ay ku qaadaan meelaha ay weerarayaan.
Haye, magaciisa saddexan maxaa la dhihi jiray?
Magaciisa saddexan waxaa la yidhaha Ibrahim Jeyte.
Ibrahim Jeyte.
Ibrahim Jeyte Xayo baa la yidhaha.
Ibrahim Jeyte Xayo, waayahay. Marka yaa la socdo howlgalka? Yaa kaloo wax ku gaareen ama lagu dilay oo argixisada?
Cid shacaba oo wax ku noqoto male, isiga unbaa la beegsaday. Marka cidna kale wax kuma noqon.
Waa gartay. Yaa fuliya howlgalka marka? Ciidanka fuliye waa ciidankii?
Howlgalka waxaa iska kaashaday ciidanka macawisleyda beesha Mursade iyo dadka deegaanka ayaa iska kaashaday howlgalka lagu qaarijiyey Ibrahim Jeyte Xayow xalay.
Haye, marka dee dhul cusub oo aad qabsateen oo howlgalkaasi aad kula wareegteen miyaa jira mise waa howlgalkaas uun?
Maba ha arag ba anagu cidaan dhulka qabsanay, cid meel joogta midna.
Haye.
Dadkan nimanka khawaarijta waa niman dhumaaleysanaya oo aan meel ku sugnayn iyo meel lagu hagaago midna aan lahayn waaye. Inay meelo may miino geliyaan iyo maahane male wax muuqdo meel jooga iyo meel loogu toosale ma ahan. Dhuumaaleysi waaye. Marka dhuumaaleysigaasaa lagu daba jiray waayahan asiga. Xalayaana lagu guuleystay in lasoo helo oo la beegsado.
Waa tahay. Hadda bal ka warrama dadaalada hadda aada wadaan iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee socda, rajadu maxay tahay?
Dhaqdhaqaaq ciidan hadda ma rabno inaan kasii hordhacno aan sheegno ciidan iyo howlgal oo hadda aan waxaan samaynayno oo hadda aan ku tala jirno ma rabno inaan hadda aan faahfaahino, balse waxaan ku dadaaleynaa inaan ka saarno dadka noocaas oo dadka ku dhex dhuumaaleysaa targetkeenu yahay inaan beegsano.